Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka iraa xaaladda dalka. Laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaawdo inaan u hambaliyay walaalaheenna heshiiskii ay gaareen reer Somaliland, khiyaarta ku matasha dowladda dhexe. Bogaadin iyo hambalyo iyo runtii bisayl waa ugu hambalyaynaynaa. Waxayna dhiiri gelinaysaa arrintaas geedi socodka nabadda iyo maxay ahaato qabsoomidda doorashooyinka. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadheenna, ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed, Ikraam. Xaqiiqo ma hayno, laakiin warka yaalla inay la dilay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo. Runtii ma astaahilin in la dilo gabar Soomaaliyeed wax baratay, u soo banbaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqayso. Waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda, in ay ka mudato hay'addii ay ka shaqaynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye, waana arrin runtii aan la aqbali karin, aad iyo aad u foolxun, muujinaysana mas'uuliyad darro aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa, waa in ma taqaannaa ciddii mas'uulka ka ahayd la hor keenaa cadaaladda. Intaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo, qofka hay'adaha amniga u shaqeeya hadduusan nabad helin, qof kalena nabad ma helaayo. Marka dadka Soomaaliyeedna siday uga dhiidhiyan waa ku mahadsan yihiin. Maxay ahaato hooyada gabadhaas oo iyadana runtii dadaal badan bixisa, iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay, kama harin, waa u istaagtay, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana ku bogaadinaynaa dadaalkaas, waana garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafaadka ka dhashay arrintaas oo keenay xaalad xasilooni la'aan iyo welwel dadka Soomaaliyeed soo waajahday. Khilaafkaasoo maanta keenay hay'adihii amniga inay aysan wada shaqaynaynin, ayadoo baahi badan loo qabo hay'adaha amniga inay ahaadaan xilligay ugu shaqada badan yihiin, maadaama lagu jiro xilli doorasho. Marka dowladnimada waxaa sal u ah sharciga. Haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo, dowladnimadu meesha waa ka baxaysaa. Waxaan wada ognahay wixii la soo maray, burbur iyo dagaal sokeeye, iyo waxa la haaya hadda inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filayay. Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wuxuuna aad u niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore u sii socoto, iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30kii sano la soo dhaafay garab taagnaay, filaayay Soomaalidu inay ma taqaannaa cagahooda ku istaagaan, dowladnimadu baahdo, meel walba gaarto, qof walba uu dareemo nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad. Maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho, loo soo maray dhibaatooyin fara badan, kadibna lagu heshiiyo doorashadu inay dhacdo. Marka intaas niyadjabkaas keliya maaha, waxay caqabad ku tahay khilaafkan, wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka, oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sidii loogu talagalay. Marka waxaan leenahay madaxda qaranka, mas'uuliyad weyna idin saaran. Waxaa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meeshuu wax ku dhammeeyo, ha ku gebagabayna Dagaal iyo khilaaf ee ku gebagabeeya, inaad gacmaha isqabsatiin, khilaafkiina xallisatiin, doorashadiina sidii loogu talagalay ay u socoto. Dhinaceenna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo keeni kara isfaham iyo isu tanaasul iyo in mataqaanaa hay-adahu amniga iyo hay-adaha qaranka oo dhan ay wada shaqeeyaan si doorashooyinka u qabsoomaan. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano. Waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafkaasoo jira. Gobollada qaar waxay ku mashquulsan yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab, sida maxaan ku yidhaahdaa gobollada dhexe oo runtii dagaallo culus ay ka dhaceen. Waxaan ugu hambalyaynayaa reer Galmudug sida dadnimada leh ay uga hortageen Al-Shabaab iyo Alqaacida oo isaga caabiyeen. Dadka ku dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah caafiyo. Annagoo dhan waxaa waajib nagu ah inaan garab siino ma dadkaas u istaagay inay iska xoreeyaan Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sidaasoo kale waxaan ku ammaanaynaa dowlad goboleedka Puntland sida ay uga qayb qaateen oy gacan u siiyeen walaalahooda reer Galmudug, ayagana waan ku ammaanaynaa. Halkaas waxaan rabaa inaan uga gudbo Hirshabeelle oo liiskii la soo saaray, iyadoo khilaafaadkanu ay jiraan, iyaduna waxaan isleenahay diile aad u fiican waaye, waa ku ammaanaynaa. Weliba liiskan oo u muuqda inuu ka duwan yahay liisaskii kale, oo u muuqato dad badan oo mudnaay inay ka qayb qaataan doorashooyinka in fursad la siiyey. Waana tan baahida loo qabo qof walba oo Soomaaliya inuu dareemo in uu heli karo xaqiisa ku aadan doorashooyinka. Waxaanu rajaynaynaa inay sida ugu fiican ugu soo dhammaadaan ayagana. Waxaan rabaa marka inaan u soo gudbo dadka Soomaaliyeed. Waa dad baahi badan u qaba dowladnimo hana qaada, duruuf badan ugu soo safray. Maanta khilaafaadkan jira waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya, ha noqdo maxay ahaato siyaasiyiinta, ha noqdaano dhaqanka, ha noqdaano culamaa udiinka, ha noqdaano dhallinyarada, ha noqdaano haweenka, inay ka qayb qaataan sidii loogu jooji lahay meeshiisa loona heli lahay xal waara. Wax la isku haayo oo weyn oo meeshan yaali karaa ma jiraan. Dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, waxaa loo socda waa doorashooyin, meel la isku qabsada lama joogo. Marka waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo oo carada laga noqdo, laga fikiro danta qaranka, laga fikiro dadka Soomaaliyeed ee baahida u qaba ee nabad iyo horumar. Waxaan wada ognahay 91-kii dadkii qaxaa weli ka maqan dalka. Marka maanta haddana hooyo ama canug Soomaaliyeed ama odo Soomaaliyeed inuu dib u qaxo arrin marnaba la aqbali kara ma aha. Waxayna muujinaysaa inaanan bislaanin, ka faa'iidaysanin 30-kan sano lasoo dhaafay. Marka inaad saxanta iyo inaad khaldantaa macna ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa waaye xal in la helo oo dowladnimada hore u socoto oo dhiig muslim iyo dhiig walaal uusan daadanin oo qof uusan dhibaatoonin. Waxaa wada ogtihiin qofka aan heli karin mataqaanaa qadadiis ama cashadiisa marka gurigiisa uu ka qaxo waxa uu la kulmi karaa aad garan kartiin. Marka dadku waa dhiban yihiin, culeysku waa fara badan yahay. Meel waxaa ka haya Al-Shabaab, meelna dee xaaladdu waa sidan. Marka waxa keliya oo aan rabno inaan ugu dambeyntii ku baaqno waxa waaye mushkiladan waxay ku xalismi kartaa in doorashooyinka hore loo wado oo ay socdaan una socdaan si wanaagsan, habsami leh. Runtii doorasho kasta waxaa la rabaa inay ka fiicnaato doorashadii ka horreysay. Marka maamul goboleedyada waxaan rabnaa inay dhiiradaan, hore u socdaan, fursad siiyaan dadka Soomaaliyeed ee raba inay doorashada ka qayb qaataan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.